Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden ayaa lagu soo eedeeyey laba dembi oo waaweyn, oo mid ka mida uu yahay xilli uu bistoolad iibsanayey waxa loo yaqaano background check, oo ah markaa qofka in la baaro ayuu ka been sheegay. Sidaasna waxa uu ku dhigay gacanta hubka halista ee jaranjooriga u dhaca oo la sheegay pistol inay tahay ama bistoolad. Waa dembiga koowaad ee lagu soo oogay. Dembiga labaadna waxa uu yahay musuq xargo goostay. Waxaa labadaa marka la isku biiriyana la saadaalinayaa, dadka sharciga yaqaanana ay sheegeen 40 sano oo xariga inuu mutaysanayo. Haddaba daawadayaal, Joe Biden ayaa hadda ka hor hadlay, waxa uuna sheegay bishii Juun eena soo dhaaftay sanadkan 2024-ka in uu wixii sharciga ka soo baxa ee markaa sharcigu uu go'aamiyo uu ku gowracan yahay uuna ku qanacsan yahay. Haatana arrintaas ayuu ka diga rogtay. Arrintaana waxa ay dhalisay dhulgariir siyaasadeed oo xisbigiisoo markii hore liitay afkana ciidda loo daray. Doorashadii dhowaan 5-tii bishii Novembar sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka Maraykanka ka dhacday ayaa loogaga badiyey waxa loo yaqaano landslide, yacni xasuuq waxaa ka dhacay codayn marka aynu dhinaca dhallinyarada iyo luuqadda sboortiska aynu eegno. Haddaba xisbigiisa oo gabaabsi iska ahaa, wixii ugu badnaa ee lagu eedeynayana ay ahayd dagaalka Gaza siduu ogaga qayb qaatay ee qaawan ee hiil iyo hoo uu la garab istaagay, xilli in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina la dilay wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar iyo weerarkii Xamaas ay qaadeen. Waayahay, haddaba Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden oo da'diisu ay tahay 54 jir ayaa hadda ka hor 2021-kii sheegtay si public ah in uu maandooriyaha halista ah ee khamriga uu si ba'an u cabbi jiray, isla mar ahaantaasna ay wax kale u dheeraayeen oo maandooriyaha kale halista ee loo yaqaano crack cocaine muddo dheer isticmaalayay. Crack cocaineku waa joyska koowaad ee markaa dadka dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare ah ayaa inta badan isticmaala, maxaa yeelay maandooriyaasha kale waa raqiis. Maandooriyaha la yidhaahdo crack cocaine waa qaali oo dadka markaa jeebkooda uu caatada yahay ma iibsan karaan. Isaga ayaa sheegtay in uu maadooyinkaas halista muddo dheer isticmaalayey, noloshana ay ka rideen, dhibaato fara badan ay ku hayeen, inkastoo counseling iyo wada talis iyo dabiib loo sameeyey, haddana muddo dheer ayuu waxaas ku dhex jiray oo cabayey. Si kastaba ahaatee, Joe Biden ayaa haatan sheegay wiilkiisa in uu markaa dembigaa ka cafiyey oo pardon uu u sameeyey, oo ah markaas in dembigaa laga cafiyey. Su'aalaha waaweyn ee la isweydiinaya waxa ay tahay, haddii wiilkiisu uusan asagu dhali lahayn ma laga cafin lahaa? Tusaale dhinac kale, haddii wiil yar oo Latino dembigaa lagu soo oogi lahaa oo qoys faqiira ka dhashay, xabsiga ayaa lagu tuuri lahaa, cidna isma weydiin lahayn. Hadduu madow ahaan lahaana ka daran. Halkan waxaa loo sii daayay ayaa leeyahay oo dembiga loogaga cafiyey Joe Biden ayaa dhalay oo waa loo aabihiis ayaa u eexday oo markaas xaq uusan lahayn siiyey, dembigiina ka cafiyey oo barqadii u eexday. Markaad wiilkaaga u eexatid, gabadhaada aad u eexatid, xukunka uu hayana wax yar ay ugaga dhiman yihiin. Aynu ognahay bisha June, January aan idhaahda nagu soo foodle 20-keeda inuu ka degayo. Waxaa muuqata inuu ka degayo xilka isagoo sharcigii Maraykanka ku tuntay, kii arrimaha caalamiga ah ee humanitarianka ku tuntay, oo hiil iyo hooba Israa'iil la garab istaagay, la'aantiisna dagaalkaas uusan socon lahayn. Doorashadii afka ciidda loo daray, dhinaca aad ka eegtidba fadeexad dunida kaga tegaya, xilka kaga tegaya. Waayahay, haddaan intaas ogaga baxno Joe Biden oo aan haatan u guda galno madaxweynaha dib loo doortay ee xilka sugaya ayaa wacad ku maray shalay maqribkii in uu markaas halaag ka dhigi doono Bariga Dhexe haddii 20-ka bisha January wax laga qaban waayo, ayuu yiri, dadka la haystee captiveka Israa'iil la soo dayn doono. Hadalkiisa hadal aan caddayn oo meel uu u socdo haba yaraatee aan la garanaynin, siyaabo kala duwanoo loo fasiray weye. Lixda qodob oo ugu horreysa intiini aan arkinin haddii aan idiin soo dayno, marka hore waxa uu sheegay "There will be hell to pay", cadaab ayaan ka dhigaya ayuu yidhi, iyo holac iyo naar ayaan ka abuur ka bilaabaya ayuu yidhi Bariga Dhexe. Laba, waxa uu sheegay wakti ayuu qabto 20-ka January oo asagoo xilliga marka uu xilka ku wareegaya ah.
Saddex, waxa uu sheegay kuwa mas-uuliyiinta ka ah, ayuu yiri, Bariga Dhexe ee markaas dhibaatada u geystay bini'aadanka ayuu hadalkiisu ku wajahan yahay. Afar, waxa kale uu intaas ku daray oo sheegay in markaas haba yaraatee aan idhaahdee qodobka afraadna waxa weye, asaga muusan odhanine, taxliilinta laga soo xigtay, in markaas cidda hadalkiisa uu ku wajahan yahay aysan caddayn. Ma Xamaas ayuu la hadlayaa mise Israa'iil ayuu la hadlayaa? Warkiisu ma cadda. Ciidamo miyuu geyn doonaa Bariga Dhexe? Arrintaasu ma cadda. Cidda uu eedaynayo haba yaraatee ma cadda. Qodobka shanaad oo cidduu u dan leeyahay cid garanaysa haba yaraatee ama hadalkiisa ka garanaysa ma jirto, oo si toosa ugu socdo afka uu ku dhuftay si qaawan. Meesha uu si toosa afka ugu dhuftay captive-ka ama dadka ururka Xamaas ay haystaan ee Gaza ku sugan. Haddaba daawadayaal, marnaba ma uusan soo hadal qaadinin Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo iyo tacdiyadaha loo geystay, marnaba afkiisa kuma dhufanin. Diiradda wuxuu saaray dadka Israa'iil laga haysto oo 101 qof ah. Waayahay, haddaba maxaa laga filan karaa ayaa la isweydiiyey. Gaza ayuu ku duulayaa dad kale, waxaa la leeyahay waa dad aan arrin aan suurtagal ahayn weeye. Gaza wax looga duulaa ma aysan haranin, maata ayaa hartay dhowr iyo tobankii biloodoo lasoo dhaafay. Dhibaatada iyo tacdiyadaad aragteen ay wajahaysay. Donald Trumpna nin jecel inuu dagaal iyo military meel u dira ma ahan. Sidaas awgeed arrintaasu suurtagal ma ahan ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay in uu markaas uu Israa'iil hadalka uu ku adkaynayo oo ayaga uu u jeedo ayay u badan tahay, oo uu leeyahay isbeddel ayaa la imaanayaa, maadaama Netanyahu lagu eedaynayo inuu isbaaro u dhigtay wax allaale iyo wixii hadalla ahaa oo dhan oo wada xaajoodka ahaa, inkastoo Maraykanku habeen iyo maalin uu leeyahay maya, arrintu saas ma ahana, Xamaas ayaa diidan. Waxaynu ognahay bishii May ee lasoo dhaaftay dhammaadkeedii proposalkii ama qodobadii saddexda ahaa ee Joe Biden miiska uu soo saaray ururka Xamaas inay gebi ahaanba ay aqbaleen, dabadeedna Netanyahu uu dib u gurasho bilaabay. Sidaas awgeed ayaa waxaa la leeyahay hadalkiisaanu kuma socda Gaza iyo duulaan uu ku yahay, waxa uu ku socdaa Israa'iil uu leeyahay joojiya xabadda aad wadaan, ciidamadiina la baxa, isla mar ahaantaasna Xamaas lagu khasbo inay maxaabiista ay haystaan soo daayaan, ayagana kuwooda loo soo daayo. Waana inta Xamaas ay doonaysa ayaa leeyahay. Xamaas yaan odhan, Falastiiniyiinta Gaza ku nool oo dhan ay doonayeen ciidamadan in laga dulqaado, xabadda la joojiyo, dadka ayaga laga haystana la sii daayo, kumanaanka kun ee xabsiyada Israa'iil dhibaatada iyo tacdiidaha iyo jirdilka la sheegay loogu geysanayana markaas la soo daayo. Oo fariintiisaanu Israa'iil ayay ku socotaa, fariin colaad military wadata iyo gacanka hadal maahane, waa fartiin siyaasadaysan ayaa leeyahay oo Netanyahu ayuu u hanjabayaa ayay leeyihiin dadka ka faallooday. Qaarna waxay leeyihiin maya, arrintu saas maahane, labadooduba fariintu way ku socotaa, oo Xamaas lafdigoodu mararka qaarkood ayay xagaldaaciyeen wada xaajoodka. Waa fikradaha kala duwan. Siday noqotaba daawadayaal, waynu arki doonaa ninkan oo lagu yaqaano fudayd iyo hadalla aan laga fiirsanin, isla mar ahaantaasna la sheegay inuu u dhaga nugul yahay in markaas manipulation lagu sameeyo, oo ah markaas in maskaxdiisa saameyn lagu yeesho oo markaa laga dhex kalluumaysto. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, saaxiibayaal, Xamaas iyo Fatax ayaa waxa ay ku shirayaan dalka Qatar, dalka Masar ayay ku shirayaan. Labadooda oo heshiiya waxa ay horudhac u tahay ayaa leeyahay ama gundhig ay u tahay Falastiin cintiraafkeeda oo tilaabo weyn horey loo qaaday. In badan ayuu kala ilaalinaya Netanyahu inaysan marnaba isku beeranin. Si bareera oo cad ayuu hadda ka hor in badan u sheegay, uu yidhi haddii aynu rabno inaan arrintaasu marnaba aysan suurtogelinin, waa inaanu Xamaas xilkana ku haynaa, dhaqaalana aynu siinaa. Malaayiin lacaga ayaa la siiyey, mararka qaarkood malaayiin baa la gaarsiiya, meesha aragtidba gaarsii, lacag fara badan la siiyey, xilkana lagu hayay, si ayaga iyo walaalahood Daanta Galbeed marnaba aysan u midoobinin oo markaas caalamka hal weji aysan ugu wajihinin oo aysan u oranin annaka oo ah Fatax oo caalamkuna aqoonsan yahay oo doonayna inaan Israa'iil nabad kula noolaano ayaa hoggaanka hayna qadiyadeennii inaanu ka miro dhalanaan doonayna. Haatan Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka waxay leeyihiin yaanu la heshiinaa.
Kuwaanuna kalsooni ma haystaan iyo Fatax kalsooni ma haysato. Xamaasna waxay leeyihiin waa urur dagaal iyo colaad ku jira oo markaas caalamka u yaqaano argagixiso. Wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo badan baa u yaqaana. Meesha wadamada Shiinaha, Turkiga iyo weliba Ruushku ay fikirkaa ka duwan qabaan. Anyway, that is besides the point. Muhiimaddu waxa ay tahay farqiga u dhexeeya meel ma dhigi karaan oo ma heshiin karaan. Haddii aysan heshiinin, haba yaraatee meel ay u dhaqaaqayaan ma jirto. Cabasho iyo calaacal ayay ku jirayaan, oo midnimada waxa ku jirta quwad iyo awood ayaa ku jirta. Markaad kala dhantaalan tahay, aad kala lulataanna, waxaad tahay xubin aan dhammaystirnayn